Yaa bajaajka.
Jaaliyadda reer Fiqi Cumar ee Sheekhaal ee kasoo jeeda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, islamarkaana ku nool dalka Sweden, ayaa eedeyn u jeediyey madaxweynaha dowlad deegaanka Mustafa Cagjar, iyagoona ku eedeeyey waxyeeladii loo geystay dadka ku nool magaalada Raaso.
Bismillaah. Awalan, kulanka ay isugu yimaadeen qaraabadii iyo ehelka, waxaan la qabaa tacsidaas oo magaalada Raaso, degmada Raaso, bisha 3deedii hawl aada iyo aada u xun oo gumaad ahoo caruur ay ku dhibaatowda ka dhacday. Waxaan leenahay samir iyo iimaan Ilaahay ha siiyo waalidiinta caruurtaasu ay ka geeriyoodeen iyo ehlada ay qaraabada ah. Inta dhaawacantay ee dhibaato meesha ay ku gaadhayna waxaan Ilaahay uga baryaynaa caafimaad deg dega ayaan Ilaahay uga baryaynaa. Hawshaas meesha ka dhacday ee dhibaatadaas, sida annagu aanu aragsannahay, waxay ahayd siyaalayow ka badan oo ka fiican oo hawshaa loo xallin karay baa jirtay. Sida runtaa markaan u fiirinayno, ciidamada Liyu Booliska iyagaa ku xidhan